Kaalmahaasi waxaa ka caba dadka aanay guryahooga ku jirin. Halkii mitir cubic waxaa laga qaadi jiray 13,500 oo lacagta Somaliland ah. Tira ahaan waxay gaadhaan kaalmahaasi waa 357 kaalmood. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2026-ka, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan shalay taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha lixaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu soo saaray wareegto ku saabsan in qiimihii hoos loogu dhigay dadka masaakiinta ama dadka danyarta ah ee ka caba kaalmaha ay wakaaladda biyuhu ay biyaha siiso. Waxaan doonayaa uun inaan wareegtadaasi aan sii detail garayno. Wakaaladda biyaha Hargeysa qaybbay magaalada biyaha siisaa. Meel kastoy biyaha gaadhsiisay waxaa ku yaalla kaalmo. Kaalmahaasi waxaa ka caba dadka aanay guryahooga ku jirin, aanay biyuhu ku jirin. Shan degmo oo Hargeysa ka mid ah ayay kaalmahaasi ku yaalaan. Waa Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Koodbuur. Shantaa degmo ayay ku yaalaan. Marka dadka inta badan biyaha ka cabaa waa dad aanay guryahooga qasabada biyaha ee wakaaladdu aanay ku jirin. Tira ahaan waxay gaadhaan kaalmahaasi waa 357 kaalmood marka la isku wada daro. Intooda badanna way shaqeeyaan, dadkuna waxay ka dhaansadaan jirikaamo ayay biyaha kaga qaataan ama markaasi weel kooban. Taas weeyaan ta wareegtada madaxweynuhu ay ku soo baxday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dadkaas loo naxariisanayo. Halkii mitir cubic waxaa laga qaadi jiray 13,500 oo lacagta Somaliland ah, waxaana iminka loo bedelay 8,500 oo shilin. Marka wakaaladda biyuhu iyada oo wareegtadaad ka duuleysa, bisha toddobaad kowdeeda haddii la yidhaahdo waxay fulin doontaa wareegtada madaxweynaha, waxaanay dhaqan gelin doontaa in dadkaa danyartii ay biyaha ku iibsadaan 8,500 halkii mitir cubic. Mar labaad haddaan ku celiyo, halka biyaha la jabiyo waxa weeyaan halka ay ka qaataan, meelaha ay ka qaataan dadka danyartaahi, waana kaalmaha biyaha laga cabo. Marka waxa weeyaan waa 357 meelood ama kaalmood oo magaalada Hargeysa ku yaal, gaar ahaan shantaa degmo. Marka meelaha biyo ballaarintu gaadhay way ku jiraan oo waxay ku dhex jiraan 357-kaas. Marka intaas ayaan doonayay inaan faahfaahin ka bixino, wareegtada madaxweynuhu soo saarayna aan markaasi dhaqan gelino haddii la yidhaahdo markay gaadho 1-da bisha toddobaad haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.